Kylian Mbappe oo lagu kacsan yahay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii taageerayaasha xulka qaranka Faransiiska ay dalbadeen in gabi ahaanba laga kansalo xulka qaranka Faransiiska. Muxuu sameeyey Mbappe? Messi oo viral noqday kadib markii aalad ChatGPT loo dhaho oo wax weydiiyey Lionel Messi. Bernardo Silva iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Riccardo Calafiori iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, xitaa Josko Gvardiol iyo kooxda Real Madrid. Barcelona oo bahdishay ninka Marcus Rashford ah. Waxaa kula wadaagi doonaa Donald Trump oo ammaan isugu qubeeyey. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddaadan ila joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta ay la wadaagto. Like-ta waa must. Haddii hore ay la joogtay, waxaa kaa codsanaya inaad like-ta dhigto. Haddaa hadda joogtana, waxaa kaa codsanaya inaad like-ta dhigto. Like-ta muuqaalka dad badan ayay gaarsiinaysaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, horta dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday Goldogob oo qayb ka mid ah Soomaaliya ah, weliba goboladan dhex inay yihiin oo malaynayaa Galgaduud iyo meelahaas. Goldogob ayaa waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah kadib markii oday Soomaaliyeed oo sameeyey ficil aad iyo aad yacni loola dhacay. Kadib oday Soomaaliyeed ayaa soo qaaday lacagta Maraykanka ama doolarka Maraykanka. Kadib lacagta intuu saa u qabtay ayaa waxay kaamirooyinka soo qabteen isagoo gubaya lacag $100 ah. Kadib wuxuu sheegay in uu ku garab istaagayo garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan kadib markii Maraykanka loo diiday inuu gudaha u galo. Asna wuxuu gubay lacagtii Maraykanka. Markaasaa wuxuu ku leeyahay odayga, "Tani waa garab istaaga garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan." Wuxuu gubay lacag $100 ah. Galdogob ayuu joogaa. Runtii Cumar Cabdiqaadir Cartan looma kala harin, hadday Carab noqoto, hadday Cajab noqoto, hadday cadaan noqoto iyo hadday madow noqotaba. Soomaaliyana galabta si milgale ayaa loogu soo dhaweeyey. Weliba garoonka Stadium Muqdisho galabta waa isxireen. Adduunkana fariin cad ayaa loo diray. Maraykanka inay cunsuriyin yihiin ayaa loo sheegay. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka dhashtay Soomaaliya. Wallaahi bilaahi talaa, aad iyo aad aan ugu faraxay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan sida maanta loogu kacay oo loo soo dhaweeyey. Airportkii loo kala xiray, sidoo kale waxaa loo kala xiray Stadium Muqdisho loo kala xiray. Dadkii shalay teleefanada ku dhageysanaya markuu fiisa u baxnaa ayaa maanta u imaaday si ay yacni sabir ay ula galaan. Calaa itaxaal, aniga shacabka Soomaaliyeed ayaan ka dhiman lahay, saaxiibayaal. Adduunka yacni maanta madaxdeeda yaysan madax kale u jawaabin, yaysan facod wax iska dhihin, yay yacni ha cabsadaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa meesha aan ka dhiman la-ahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay inuu iga beeray shacab sidaa isku jecel, qiimo leh, wallaahi karti leh, weliba dadnimo leh, garasho leh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka dhashay Soomaaliya, weliba Ilaahay uu iga dhaliyay Soomaaliya. Markaa intaas uu gudubno, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo guul weyn lasoo hoyday, weliba isagoo baxay World Cupkii rabi inuu soo qabto, World Cupkii yani soo noqon weyday, haddana uu soo laabtay. Horaa waxaa loo dhahay, mogtahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula rabo oo adiga aad diidan taha jiro, laakiin kheyr yani uu ku jiro. Iyo sidoo kale waxaa jiro waxyaaba adiga aad jeceshahay inaa heshid, laakiin ay kuu tahay inay shar badan tahay. Marka garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan inuusan World Cupka qabanin ayuu kheyrka ugu jirin oo iska dhaafo. Marka maanta sida magaciisa adduunka loogu hadalhayo awgeed, marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in uu Ilaahay iga dhaliyey bulshaweynta Soomaaliyeed oo hal qowmiyad ah, hal jinsi ah, hal diin leh, hal dhaqan leh. Runtii alxamdulilah, adduunka lama helo, lamana arko yacni qofka Soomaaliga siduu u nool yahay, siduu isaga iska dhigo oo keliya u noolaanaya mooyaane, qofka Soomaaliga ah siduu yahay ama jinsigiisa, qowmiyad sidaas oo kale adduunka lama soo helaa. Marka Ilaah ku mahadsan, alxamdulilah leeyahay. Haddii aan guda galo warbixinta kubadda cagta, ninkii waalnaa ee Donald J Trump ahaa ee madaxweynaha Maraykanka ahaa ayaa ammaan isugu qabeeyey. Trump oo ka hadlaya koobka adduunka ee ka dhacaya Maraykanka, Canada iyo Mexico, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, koobkan adduun ee ka dhici doono America wuxuu noqon doonaa koobkii adduun ee ugu fiicnaa taariikhda inta koob adduun ee la qabtay kubadda cagta, ku leeyahay. Weliba dhanka fiisooyinka ama dalkugalka Maraykanka waxaa nooga shaqeeya yacni dad askar ah oo aad iyo aad u khibrad badan, sidoo kalena yaqaana dadka wanaagsan, yaqaana dadka xun uu kuleeyahay. Sidaa awgeed marka dadka wanaagsan oo keliya ayaa rabnaa in ay dalkeena soo galaan. Haddaba ogow, garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan oo keliya waa qofka lasoo tarxiilay oo Maraykanka laga soo tarxiilay oo u tagay arrinta la xiriirta World Cupka. Ninkan dhiga hadal ma daayo, dhiga hadal ma daayo, laakiin siduu isaga u hadlaayo oo kale madax u hadashaan anaga lahayn. Dee adduunka sidaas ayaa lagu kala horumar, walaalkey. Waxaa la dhahay waa la dhimanahay, dhareerkaa la iska tiraalay, mogta. Qof walba uu ogyahay inuu dhimanayo. Ma maanta qof moogaa jiro inuu dhimanayo? May. Laakiin ninkan gaalka ah wuxuu ku hadlayaa sow doona u hadlayaa, hal qof u jawaabayna ma laha. Arrintan Cumar Cartale ku socotaa. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii Askar aad iyo aad u tababaran ayaa annaga noogu shaqeeya arrinta fiisooyinka dalkugalka, yacni airportada Maraykanka ee kala duwan. Wuxuu ku leeyahay dadka wanaagsan oo keliya ayaa loo ogol yahay, dad aan wanaagsaneyn halkan looma ogola. Weliba intaas wuxuu kusii dara, mataqaanaa, koobkan adduun wuxuu noqon doonaa koobkii adduun ee ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta inta koob adduun la qabtay. Infantino la hadlayo kuleeyahay, meeshuu taagan yahay madaxa xeerka, wuxuu ii sheegay kulahaa koobkan inuu yahay kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Infantino waa kii? Waa madaxweynihii adduunka ee kubadda cagta, waa madaxweynihii FIFA. Markaa kuleeyahay waa laisku camir beena umalaysaa. Intuu ka noqday koobkii adduun ee ugu fiicnaa, waa tii halyeeyadii kubadda cagta ay ka cawaadayaan. Aaron Witha ka cawaadaya arkaysiin, oo cadaalad kama jirto Maraykanka, xiise ma laha. Garsoorihii ugu caansanaa Sweden waa kii uu cambaareeyey, yacni wixii lagula kacay Cumar Cabdiqaadir Cartan, kadibna ku tilmaamay koobkii adduun ugu xumaa ee had yacni iisheeg ee ka dhici doona Maraykanka. Weliba nin ku jira xildhibaanada UK oo Jeremy baa lahaa asna oo aad iyo aad u cambaareeyey garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo falka lagula kacay, kuna tilmaamay koob adduunka Maraykanka ka dhici doona ka ugu xumaa taariikhda ee koob adduun. De intaasoo dhan beenay sheegaya moo marka adaa run sheegaa moo Donald Trump nin odaygan hal qof oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo wawaalaya ninkaan dhoma la waayay. Wawaalaya jiniyo qabaa Trump, wawaalaya jiniyo qabaa, hal qof saastaa mala waayay. Ilaaha gaal ka dhigay, ilaaha waalay adduunkan, wuxuu rabaa isag sheego, laakiin hadda daw dhinto waxwaaye ninkaas alla aruuray Trump. Koobkan namaba ah koob adduun maaha ee Trump Cup alla alaa itaxaal. Saacadii ugu dambeeyey waxaa viral noqotay oo la arkay ninkii Lionel Messi ahaa oo ChatGPT u duubayo cod, kadibna dhahaya: "Hello ChatGPT, waxaan kaa rabaa in aad ii samayso yacni sawir timahayga oo calanka Argentiin leh. Sawirka ha noqdo sawir dabiici ah, yacni sawir aad la fahmi karo ha noqdo. Waan ogahay dad badan ayaa igu qosli doona markay arkaan sawirkan, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada Argentiin oo dhan in ay sidaas oo kale timaha kasoo dhigtaan koobka adduunka." Messi oo marka sawirkaana loo soo sameeyey oo ChatGPT usoo sameeyey, markaasaa waxaa la arkay baraha bulshada oo dhan Messi lagu falanqeynayo, kadib qolol laga soo furanayo, kadib laleeyahay Messi marka la joogo kubadda cagta yacni waa magic, waa saaxir, waa nin aad iyo aad u xirfad badan, laakiin marka dhaqamada gaarka ah la fiiriyo oo baraha bulshada iyo meelaha marka la fiiriyo, Messi waaba dhaadhaan caadi ah. Aniga ma aha de walaal, anigu ku dhahayo dee dadka baraha bulshada ugu caansan weliba meelaha kala duwan joogo waay. Wallahi inaan been ii sheegeen, waxaa arkay kuwo Twitterka yacni ii sheeg saaran oo qolol Twitter ee saaran oo sheekeysanayo oo kadibna ku doodayo koobka adduunka inuu yahay koobka adduunka ugu xubaa. Wax yar ka hor waa hataa Twitter hadaa gashaa inaa heshaana laga yaabaa. Walaa inaa screenka duubaan rabay, laakiin telefonkii iga dimi rabay. Midaa wuxuu iska soo jaraa, mataqaanaa, Messi waa laacib marka la joogo kubadda cagta, laakiin haddana dhaqamada gaarka ah marka loo eego Messi waaba dhaadhaan oo dhahay. Maalin dhaweyd waxaa arkay haddana soo dhahayo, yacni TikToka maalin daawanayo dhahay, waxaa iga soo horbaxay muuqaal anoo askar i bursanayso, kadibna askarta intay i qabtaan i xeraayaan, kadibna xabsi lii geenaayo. Kylian Mbappe oo lagu kacsan yahay, ninkii Mbappe ahaa dabeecad xumadiisa ilaa xulka qaranka Faransiiska ayay gaartay. Haddaba ninkii Mbappe ahaa aad iyo aad ayaa lagu kacsan yahay, taageerayaasha ayaa ku kacsan, qaar kamid a ciyaartooydu way isdagaalsiin Kylian Mbappe. Sababta ugu weyn oo Mbappe lagu haystaa waxay tahay isagoo si xoogan laisugu diyaarinayo koobkan adduun ee dhibka badan oo Maraykanka la joogo, oo taatikadiisa dhib badan tahay, tababarkiisa dhib badan tahay, oo isaga dhanba loo sahal yahay, ayaa waxaa la arkay ninkii Kylian Mbappe ahaa oo kasoo duulay Maraykanka, kadibna Madrid imaaday, kadibna hoteelo ku yaala magaalada Madrid isagoo waqti kula qaadanayo saaxiibtiisa la arkay. Waa markii Talyaaniga xataa maalin dhaweed uu joogay Real Madrid oo xaalad adag ku jirtay, waa ninkii inta Talyaani iska aaday dalxiis saaxiibtiisa la socday oo doomeyntoo kareystay badda, yacni sawiro kusoo galaya. Marka waxaa la arkay ninkii Kylian Mbappe ahaa oo xulka qaranka Faransiiska isdiyaarintii ugu dambeeyay ku jiray, weliba uu ku jiro xulalka Yacni isheeg loogu shakinayo inuu qaado koobka adduunka ayaa waxaa la arkay Mbappegii kabtanku ahaa intuu soo bax, kadibna Madrid imaaday, kadibna saaxiibtiisa waqti la qaadanayo. Markaasaa taageerayaasha dhan waxay codsanayaan, ay leeyihin "Mbappe out", yacni Mbappe ha laga saaro liiska xulka qaranka Faransiiska, Mbappe ma rabno. Kante isdagaalsanayeen, yacni ciyaartooyda qaar ee hadda Faransiiska xataa Mbappe lama salaamo, lama hadlo. Ninka N'Golo Kante ah war isma salaamaan xataa. Kibirka ka batay Mbappe, waxaaba ka baqaa Kante dartiis dadka in loo soo reebo. War Mbappe dartiis in loo soo reebaa ka baqaabo. Dadkan heerka group hataa hadday ka gudbaan, yani alxamdulilah inay dhahaan waa xulka qaranka Faransiiska. Mbappe ficiladan oo kale ayuu la imaaday maalin dhexdaasna. Cusmaan Dembele runta u sheegay, waxaa la "Mbappow, kani xulka Faransiiska waay niyow, kubadda waa inaad si fiican usoo raacataa, waa inaad dadaashaa, waa inaad dagaalantaa, ha u ciyaarin sida Real oo kale, halkaan kabtanaa ka tahay, yacni difaacyada soo caawi." Dembele, Cusmaani Ballon d'Or. Dhalinyartan igu xiran badanaa inaa iska hadlay umalayaa mugta markaa football ka hadlaya in yar mooyaane. Maalin dhexdaas, 3 maalin, 4 maalin ka hor miya, waxaa ka hadlay Barcelona inay dhabar jibin ku sameyn doonto mid kamid a ciyaartooyda u ciyaarta. Weliba ciyaaryahankaas inuu ahaa waa idin sheegay Marcus Rashford, oo markii Gordon ay doonanaysa Barcelona oo Gordon aysan soo qaadaninba, Gordon markay soo qaataanna ay Barcelona ku celin doonaan Manchester United ninka Marcus Rashford ah. Weliba Gordon laga siinayo 80 milyan, Rashfordna ay bixin weyday 30 milyan. Yacni qof 80 milyan in lagaa doorbido adoo 30 milyan la bixin kara, taas micnaheed waxay ka dhigneed adi iska bax, kuma rabno. Bayaan cad oo kooxda Barcelona maanta kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Marcus Rashford ah oo dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Man United, kadib markii United iyo Barcelona isfahmi waayeen. Xitaa lacagtii 30-ka milyan ahayd ken ma aha. United waxay dalbatay 26 milyan, Barcelona 26 milyan c kadib wado Marcus Rashford. Barcelona 26 milyan waa diiday, waxay soo istaagtay 13 milyan aan dhiibeynaa. Manchester Unitedna waa diiday in 13 milyan lagu bahdilo Marcus Rashford, yacni ciyaartoy weliba horyaal la qaaday oo aad aad u fiican oo kooxdaas caawiye ah. Marka sida awgeed Barcelona waxay go-aansatay in Marcus Rashford uu dib ugu laabto kooxda Man United. Weliba intaas Barcelona waxay ku dartay, Barcelona ayaa miiska wadahadal kusoo laaban kartaa waa haddii Manchester United ay ogoshahay sanad kale oo amaah ah Marcus Rashford inuu kusii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Soo bahdil maa? Marka haddama idiin sheegani, mar horaa idiin sheegay dee qofka waxaa la rabaa ku dhageysanayo inuu ku tixgeliyaa la rabaa mogtahay. Sheeg waa kaasaa nin Soomaali ah oo sidaa uga hadlay arrinka Rashford. Sheeg maantana waa kaasaa, waa 4 maalin, 5 maalin kahor ka hadlay ayaa maanta yacni isheeg la hadlaya. Sidoo kale Bernardo Silva waxaa soo gashay kooxda Real Madrid. Weliba wakiilka Bernardo Silva, Jorge Mendes ninka la dhaho, iyo Jose Mourinho ayaa face to face waqti dheer ku qaatay maanta lagu leeyahay magaalada Madrid. Weliba arrinta Bernardo Silva loogu hadlayay. Weliba ogow, Bernardo Silva iyo Jose Mourinho Portugal isla yihiin. Haddaba xisaabta waxay ka saxmi doontaa kadib markii uu soo dhamaado koobka adduunka. Ninkan Bernardo Silva hadda kahor waa idiin soo sheegay in Barcelona heshiis 2 sana uu la gaaray, wax walbo lacagta sanadka uu qaadan doono 8 milyan plus 2 milyan goodna, 10 milyan isku qaadan doono. Calaa itxaal warqadaha ay kala qaateen kaliya ay dhineed in Barcelona ay ku dhawaaqdo Bernardo Silva inuu free ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Barca. Laakiin Barcelona ayaa dib u dhigtay arrinka markaasi Bernardo Silva oo waxay ka torbiday striker inay raadiso, maadaama Bernardo heshiis shakhsi ay la gaartay uu free yahay. Waxay isdheheen bal adiga wax raadso, ciyaartoy weerar a raadso. Markaasaa waxaa idin dhahay waxaa Barcelona ay weyn doontaa Bernardo Silva oo hadda heshiis afka ay la gaartay. U fiirsadaa idin dhahay, Atletico Madrid way rabtaa oo waxay rabtaa inay ka dhigato bedelka Antoine Griezmann. Laakiin maalintaas si fiican imaadan dhegeysanina. Hadda waxaa lagu leeyahay Bernardo Silva wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib markii Barcelona ay dib u dhigtay arrinka Bernardo Silva. Bernardo Silvana koob adduun hadduu soo dhamaado oo Barcelona intii halaas ay wax xalin weydo oo ay ku dhawaaqi weydo, yacni Bernardo wuxuu furiyaa ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Aniga kuma laha walaalkay, waa kaasa jaraa'idyada adduunka dhanaa qoraa Bernardo Silva. Sidoo kale Riccardo Calafiori ayay doonayaan kooxda Real Madrid. Joško Gvardiolna waa rabaa Real Madrid. Gvardiol ayaa hadda ka fikiri doona ku biirista kooxda Real Madrid lagu leeyahay kadib koobka adduunka. Riccardo Calafiori Arsenal waxay dhahday iib ma aha, gebi ahaanba ciyaaryahanka iib ma aha. Real Madrid war ma maqashaan? Calafiori iib ma aha.